Magacaygu waa Bashiir Maxamed. Suuqa Nayu Dayax baan degannahay. Maasha Allah, iyadu waa fiican tahay boqol boqol. Waxyaalaha ugu xisaab badan dadku ganan kabaha, dharka ciyaalka, cambuurada, waxaasa ka mid ah iidda. Maasha Allah, anu kabaha bisan gadahaa. Waxaan gada kabaha buudka, kabaha ciyaalka, waxaas wey, isboortiga, waxaas, kabaha ragga. Kabaha waxaan keenaa Bari baan keenaa, Boosaaso, Hargeysa, Wajaale, meelo badan ka keenaa kabaha. Kabaha Turki, Etoobiyaan way isku jirjiraan kabayo badan. Aduu Turkiga ugu badan kabahan hadda gadayno iyo kabaha Itoobiyaanka ah waa ugu badan. Waxyaalo badan bay kaga duwan tahay. Waa barwaaqo, roobkaa daay. Ciidii hore abaar bay ahayn, sanadka waddanka waa barwaaqo. Marka waddan waqti barwaaqaa lagu jiraa. Marka waa ha bas ciidii hore, maasha Allah, interest badan ba hadda dareemayna iyo waxoogaa faa'iida oo waqtigii hore ka bedelan. Maasha Allah, si fiican buu hadda waqti ciidda u kala socotaa. Caruurta wey waqtiga wadeer caruurta loo adeegayaa iyo dumarka iyo ciyaalka. Adigu ciyaalka ugu badan baa ugu badan ciidan hadeer.
Magaca waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamed. Waxaa gadayaa dharkii iideed. Waxaa ka mida halkan waxaa socdaa Puntland baa socdaa, surwaaladii Puntlandta waa kuwana u jeedaa. Waa alaabtana socda iidan, ma garat? Puntland baa ku qoran, haa. Marka waa suuqa ku cusub yahay, haa. Waxaa kaa socdaa surwaaladan kaleed oo maaragtay Asad la yidhahdo, Asad baa la yidhahda kuwan. Halkan waa shaararkii oo naftigooda oo Puntlandta. Halkan waa oo shaararkeeda oo la yidhaahdo wiilka dhallinyarada oo heesaa maaragtay Karabkeedu la yidhaahdo. Ninka kuwaanaa la yidhahdo, waxaa la yidhahda Karabkeejo baa la yidhahda. Marka waxaa weeye adiga alaab, haa, waxyaabo sanadka cusub wayaa. Marka Maxamed Saalana waa jira, shaararka la yidhahdo Maxamed Saala waa jiraan. Ikaadi Saalaxa raadinayaa, halkaana Saala ka raadinayaa. Haa, waa helay shaararkii Maxamed Saalana waa haya, waa kuwan oo maaragtay. Iidan adiga waxyaabo badan cusub baa jira. Shaararka nafta waa Maxamed Saalax la yidhahda. Waxaa ka mid ah shaararka Puntlandta iyo shaararkan oo Maxamed Saalax. Haa, ciyaartooyga muslimka ah. Marka waa kaaday sax. Ciidan iidii hore waxaa kaga duugan tahay, ciidan waxaa kaga duugan tahay waxa socdaan dharkii alaabtii Puntlandta, shaararkii Maxamed Saalax, waxyaabo magacyo badan baa soo baxay oo dadka jecel.
Alaabtan iibiya. Alaabtaasay waa baabuurtii iyo bastoolyaashii ee kolley alaabtii electronic iyo ciyaalka ciidda marka la gaaro loo gaday weeyaan. Wallaahi maasha Allah, ganacsigoodii kuwaan oo kale hadda waxa la siiyaa $5 bar $6. Kuwa akhirka qofka $5 baa laga siinaya. Gaari hadda wax ku duuban hees oo loo qaaday oo Berdaale loo qaaday, degmada Berdaale ee gobolka Baay oo loo qaaday oo qaaday ninkii fanaanka ahaa oo loo nushaday Dayax Dalnuurshe sanadkii hore. Kuwa kale wax ku duuban Puntland, kuwa kale wax ku duuban hadda kalluunka oo kale waa la isku shidaa. Wakaa hadda Puntland baa ku duuban heestan. Gaari boolis wey, haa, gaari boolis matalaya. Kuwaasoo kale waa la isla nooc. Kuwaasoo kale waxa weeye waa waxa loo gadaa iyagana waa kuwii dabdamisyadii. Xagga la keena, Boosaa la keena, Boosaa ka soo qaadanaa. Wallahi maasha Allah, si wanaagsan, si wanaagsan waa loo xisanaya, aad baa loo gadanaya, maasha Allah. Haa, wallahi haa, wax badan bay kaga duwan tahay, sababtoo roob baa noo da'ay, Ramadaantii roobkii baa kulmay. Waa garan karaysaa, maasha Allah, qobobkii iyo dadkii baadiyiba dee meelaha soo degaya dee waa maasha Allah. Maasha Allah, waka hadda waa.